Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe, dagaaladii Iiraan iyo Israa'iil. Xalay waxaa ka dhacay dagaal, duqeyntii la magac baxday ka casfin makuul. Ciidamada Xisbullah oo xalay 100 gantaal ku weeraray Israa'iil, oo dhul badan iyo meelo badan ay u geysteen duqeyn badan. Iiraan oo xalay iftiin ka dhigday magaalooyinka inta badan ee Israa'iil ay gacanta ku hayso, oo dhulkii Falastiin ay ka xoogeen, ay ka qaateen. Xalay waxaa ka dhacay gantaalada sida roobkii oo kale ugu daadayeen. Xalay xalama loo baahnayn layr iftiina in la shito gantaalada awgiis, ilaa meesha waxay noqotay hawada dhan iftiin ay isku bedeshay, iyadoo gantaaladii gantaalada ka hortaga ay xalay ku guul daraysteen inay qabtaan gantaalada inta badan, oo gantaala badan ay gudbayeen, ay ku jahawareereen tirada gantaalada ilaa hawada isqabsaday. Iiraan xalay waxay u qaybinaysay sida Ciraaq oo kale, eedana waxay ka geysatay duqeyn maraakiib iyo lala eegtay sidii Baxrayn iyo sida hadday ahaa lahayd Imaaraadka Carabta iyo hadday ahaa lahayd Urdunba. Xalay Bariga Dhex oo dhan waa qiiqay. Xaalka Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa oo kasii daraya. Iiraanna waxay ku adkeysanaysaa inay dagaalka joojinaynin ilaa shuruud ay soo bandhigday la aqbalo, shuruuddaasoo Maraykan ay ku xirtay inuu cunuqabataynta ka qaado iyo inuu garantiyo bixiyo dib dambe inayna usoo weeraraynin, kusoo xadgudbaynin. Marinka Hormusna wuu xiran yahay, dhaqaalahana marba marka dambeysa shidaalku korba u kacaya dhaqaalihiisa. Maraykankuna wuxuu isku dayayaa shidaalkaasi iyo dhaqaalahaasi asoo ka baqaya inuu dhaqaaluhu uu ku kicin oo isku dayo inuu xal keeno. Xalkana wuu suurtageli la'yahay. Dagaalka waa bilowdeen, balse dhammaadkiisa idinkama lihidin. Iiraan waxay taagan tahay dagaalkan waa sii wadaya, mana joojinayo. Waa sidii oo u bilowday. Saldhigyada waxay garaacday oo ku yaalla Qatar oo isbaysyada Maraykanku ay ku leeyahay ay duqeyn ba-an la beegsatay Qatar. Amiirka Qatar awaa la xiriiray Turkiga, isigoo weydiistay inay qaybaha shidaalka iyo inuu keeno hub uu ku difaaco oo u waardiyay qaybaha shidaalka, haddii kalena xaalka haddii la qarxiyo uu dhaqaalaha burbur baahsan oo ka dhala doono. Cumaanna way iska diiday inay kamid noqoto Maraykanka iyo Israa'iil xulafadooda iyo inay la shaqayso. Waxay wasiirka arrimaha dibadda la weydiiyey, wuxuu yidhi xaalka say doonayaan nuclear in laga hortaga mahane, balse arrimo kale meesha ku jira, siduu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan. Xaalka Bariga Dhexa saaka waa barigii diyaarad drone waxay ku dhacday dabaq ka mid a dabaqyada dheer ee Imaaraadka Carabta. Welina duqeyntii meesheedii kasii socotaa. Wixii warar oo kusoo kordha way isla socon doonaa. Asalaamu calaykum. Share garee video, noola gari YouTube-kana, gabalka notaabo.